Ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd hadalkaasa maqli doontaa? Abuu haddaan nooshahay uu hadalkaas soo gaarayo, nasiibaa leedahay. Warwarkaana idin fasiro. Waxbaa soo kordhay. Markabkii isaga ahaa ee aaweysaneen ee duurka ku jiray badda kale aa raadineen waxbuu soo ogaaday. Horta waryaad igu daalin, halkaa idin fasirayaa oo ay soo qoreen kuwaana soo qoray. Kuwaan waxaa laga leeyahay Turkiga.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada adduunka meel kastoo aad ka joogtiin. Fadlan channelka subscribe saara, Naadir Bro. Fadlan hawada hala gelsho, subscribe hala saaro. Qof kastoo cusub subscribe hanoo saaro. Saaxiibayaal, subscribe noo saara. Qof walbo ayaa iskale channelkan, waa channel Soomaaliyeed, qof gooni u lama jiro. Subscribe hanala saaro, saaxiibada qaaliga. Oruç Reis markabkii iyo maraakiibtii la socota wardiyeynaysay oo shidaalka waa baarina dheheen. Yani waxaa la sheegay 7 bilood inay baaritaan ku jiri doonaan, laakiin micnaha laysma daalinayo. Shidaalkan meeshuu ku jiro waa la ogaay dhammaantiis. Dowladdii intay jirtay, burburkii inta lagu jiray, dhammaan waa la baaray. Adduunka wuu baaray si oo wuxuu ku baaray oo edeb darro eh oo micnaha adigoon ogeyn, anigoon ogeyna la baaray shidaalka. Kow, labo, waxaa la baaray anigoo ogna waa la baaray shidaalka. Wuu baarnaa mar hore uu baarnaayba, micnaha mar hore uu baarnaay. Marka lagu leeyahay waxaa waaye burcad badeedaa sifeyneyna saan, shidaalka waa la baaray, waa la ogaay, laakiin yacni qaab loo qotaa la waaysanayay, ma garatay? Waxa la ogaay Soomaaliya inay micnaha mar uun shidaal qodayso. Shidaalkana micnaha dheef badanaa ku jirto. Dalkii qodaa wuxuu lamid yahay dalka loo qodayo lamid yahay. 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano aa micnaha 50% la iska qaadanaya, la iska daldalanaya. Marka muddo 2 bilood ka yar waxaa lagu soo helay shidaalkii qayb ka mid ah, yacni 10-ka dalo adduunka ugu qanisan, yacni aa lagu qiyaasaba Soomaaliya inay ka mid tahay. Dadkan is cunayo baahan waxay isku cunayaan ilaa waxbaa hoostooda ku jiro, micnaha walaxbaa hoostooda ku jiro, walaxaha hoostooda ceegaagan aa ka kicinayo micnaha. Marka dheeftaas meesha ku jirto dadkii aan Ilaahay ugu talagelin oo inay cunaan Ilaahay ugu talagelin la laynay, ma garateen? Wixii dhimana haddii kadib ay dhimanayaan. Kii uu Ilaahay ugu talagalay laakiin waa noolaa doonyaa, waana arki doonyaa. Marka waa la arkay. Oruç Reis wuxuu soo bandhigay yacni wuxuu ahay jawaab hordhac ah, yani walax hordhac soo hordhigay, yani baaritaankii qayb kamid ah hordhac kasoo sheegay. Dowladda Soomaaliya ma xaqiijin oo ma soo saarin, lagama xaqiijin, laakiin Turkidaa soo sheegtay. Warar badan oo lagu kalsoonaan karo aan xaqiijihayaan. Marka saaxiibada qaaliga, subscribe ha naloo saaro. Qeybaha xigaa la soconaynaa. Tusaale, ninkan hadda Somali Cowboy waa micnaha nin micnaha adduunka, yani luqadda Ingiriiska iyo adduunkan dhex galay waa, yani nin siyaasaddan adduunka yaqaano, waa nin micnaha lagu kalsoonaan karan asigana waa yahay. Asiga wuu soo baaray, anaga waa aragnay. Marka waxuna waa la yaabanayn, micnaha waa la yaabanayn. Marka ninkaana micnaha noo sii xaqiijinayo, ala socono qeybaha xigo.
Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay masraxa adduunka. Soomaaliya waxay ku biirtay stageka adduunka lagu leeyahay, ee meesha loo yaqaano energy rush, meesha lagu kala ordi doono. Yani waxay ka hadlayaan kheyraadka badda Soomaaliya laga helay, meesha lagu kala ordi doono. Ogow, waagii Sacuudi Arabia, Sacuudiga markii laga helay kheyraadka, waa tii caalamka oo dhan uu ku kala orday. America waa taas meesha ay dhex fadhiso. Sidoo kale Carabta, dalalkan faraha badan, Soomaaliya waa ku biirtay. Allahu akbarta soo qora caawa, Allahu akbar. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada lagu ordo energy rushka loo yaqaano, kadib markii markabkii isaga ahaa ee loo yaqaano Oruç Reis uu sameeyey sahmin. Yani ani horta ani dhowr jeer idin sheegay, wax Soomaaliya laga sahminaya ma jirto. Waa la og yahay meesha uu ka buuxo baalka markabka. Marka qayb yar uu soo fiiriyey, qayb yar.
Waxaa tusaale ku eh, yani micnaha niga maanta Soomaali ma aragti dhehayso haddii shidaalka hore xabayaa laga baarinay, micnaha markuu shidaalka imaado waqti horeba wax imaatay in la dhaho war xabayaana shidaalka laga baarin, micnaha meesha ku jiro anagaa naqaanay, hala qodo. Micnaha been maaha taas. Soomaalida gobolada joogto dhammaanteed micnaha yani ugu yaraan meel ayay ku tuhmaysaa is dhihi karnaa. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa gobolada waxaa jirta meel laleeyahay waxuu ahay, meel laleeyahay jirta waxuu ahay cusbo eel, yani cusbada waa laga qodaa, shidaal meelahaas shidaal ku jira la yidhahdaa. Kow, labo, ma aragta wadooyin yani leeyahay Amerikada waddo saa iskaga socotid, iskaga socotid, iskaga socotid, meel jaqay ku dhamaanaysaa, ama meeshaas waxa ku waxuu ahay dhagax ayaa ku duugan, dhagax micnaha dhagax la dhisay oo calaamadeysan ayaa ku duugan.
Ameerikada la dhahaa, qof walba waa yaqaanaa, gobolada dhexe dadka degan waa yaqaanin Ameerikada. Qof walba wadada Ameerika ma maqashay weli? Wadadan wadada Ameerika la Mareykanka wada baara, waxaan dhammaan waa calaameeyeen oo GPS ugu wada xiran. Marka wadooyin waxaa jira wada Ameerikooyin la leeyahay. Wada Ameerikooyindaas dhammaantood say u socdaan meelay tagaan. Meesha tagayaan wax calaamad u ah dhagaxa ku jiro, dhagax calaamaysanaa ku jiro, yacni oo dhammaantood isku mid ah oo la sameeyey. Dhagax oo dhagaxyada caadiga oo taqiin maahan, waa dhagax la gelshay meesha, yacni oo lagu calaameeyey waa oo wadada ku go'do. Ka xaggana wadamada mari kartaba, wadada waa loogu talagalay, waa wada xiran waa. Waxaa jirto gobolada koonfurta, laakiin koonfurta baaritaan dowladda yaa sameysay, meelo loogu talagalay oo laga diyaariyaa jirto oo afkiisa xiran yahay aa jirto. Afkiisa waa xiran yahay, ceelka waa diyaarsan yahay, afkiisana waa xiran yahay, dhamaystira laakiin u dhiman iyo soo saaris. Marka haddii Soomaaliya laga soo saaro, warshadihii la keenay sifey lahay Soomaaliya, waxaan dheefta adduunka nahay. Waxaa noo daran anaga waa la qaadaa, Turkiya la geynaa, waa lagu soo safeynaa, waa lasoo celinaa in la yiraahdo, taas anaka noo daran. Ilaahana ka magangelaynaa macnaha inaa kheyraadkaadi la qaado oo dal kale lagu soo safeynaa la dhaho. Yacni khasaare badanaa gelaynaa. Intaa laga rara, Turkiga la geyna, dib aa loo soo rara, yacni khasaare saa'id aa gelaynaa macnaha. Wixii qaadan lahayna oo Turkiya qaadanayso. Warshada marka in la keeno oo anaga ka shaqeyno oo anaga safeyno, anaga dib dhoofina noo fiican. Yani haddii la qaado oo Turki lagu soo safeeyo oo Turkida ay ka shaqeysato oo anaga naloo keeno bis, anaga yani anaga isticmaal noogula keeno, anaga isticmaalkiisa dibadda kasoo dhoofsan karnaa, isticmaalkiisa waxba nooma taraayo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe ha naloo saaro. Maanta waajib waa inaad subscribe saartiin, waxaa waaye faa'iidaha wadnaa.
Waxay u dhexaysaa Muqdisho iyo waxay u dhexaysaa Hobyo. Dhegeysta halahaas yarka. Ma aha weliba intaas dhan, weli ma baarin, meel yaree soo baareen keliya oo block yar ah ayay baareen. Waxaa la soo ogaaday blockaas inay ku jiraan wax maskaxdaada ay qaadi weynayso, yacni kheyraadka natural gaska wax laga hadlaya, gaaska dabiiciga ah ee meeshaas ku jiro iyo crude oil. Tiq waay. Markabkii intuu yaabay aa Erdogan la wacay. Erdogano, war bismillahi raxmaan raxiim, iyo ummaddan maxaa baahida iyo gaajada ku jirto? Waa dadka ugu qanisan dunida. Soomaaliya, Allahu akbar, gacmaha isqabsano. Markabkii Turkiga yaaban. Markabkii Turkiga halihii yareed uu soo baaray wuxuu soo ogaaday. So ereygaas fiiri, ereygaan massive mujeedaa, ereygaan ela fiiri, ereygaas massive capital letter in laga dhigi mujeedaa. Xarfaha markii la weyneeyo, yani emphasis waaye, waa la xoojinayaa. Massive aa laga wadaa, macnaha massive. Waxaa laga rabaa codka ina weynaysidaa laga rabaa, yani wax badan aa ku jiro. Hadda fiiri, wax badan haddaa ku dhaho iyo wax badan ma kala aho. Wax badan markaa ku dhaha wax laga yaabo waay, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa isku dayaya inay Ingiriiska idin fasiro. Marka natural gaska dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jiro waa massive, madaxaadaa qaadi weynaayo. Blockska inta yar lasoo baaray, qoraalku wuxuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, waxay nagu tilmaameen, ereygaas fiiri, waxay nagu tilmaameen walaalahood. Turkiga wuxuu nagu tilmaamay walaalahooda Geeska Afrika, dalka Geeska Afrika ee walaalahooda. Waxaa ka mid noqon doonaa 10-ka dal ee ugu soo wax yani wax soo saarka xagga shidaalka ama kheyraadka dabiiciga ah, natural gas iyo sidoo kale crude oil ee badaha ku jiro. Dalalka 10-ka dal ee ugu qanisan, 10-ka dal ee ugu qanisan yaa waay? Waa taqaaniin: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Iiraan, Maraykan, Ruush, Ingiriis iyo Faransiis iyo war waxaana u tahriiboosin, aad tahluukada u maroosiin oo kii Libiya dadku ku qabsanaya magafihii silaca u maraysa, anigaa ka taajirsan. Almuhim, Allahu akbar. Tacaawa ha seexanina. Haddaa seexatid adigoo warkaan daawanin ama akhrinin, dulli baa tahay. Fangalkaas maxaa dhahnaa? Cadowga ha jabo, Oroma ha jabto, Abiy ha jabo. Baddaas usoo fakaraya ka war, baddaas oo massive ee waxaas ka buuxaan uu usoo fakar.
Dhammaadkii saaxiibayaal, subscribe ha nolo saaro. Bye bye ayaan leenahay.
Waxay isku dayeen in TikTokayga la xiro si waxaan oo dhan informationada oo dhan aan loo ogaanin, khayraadka baddan ku jiro waxaas oo dhan aan loo ogaanin. Waa guulaysanay. Allahu akbar aa idin leeyahay.